Puntland, tirada xildhibaanada ka soo horjeeda xukuumadda iminka talada haysa ayaa karkaarka weydaartay, waxaana ibtixaankii siyaasadeed ee ugu adkaa maraya Madaxweyne Siciid Deni. 7 sano oo ahayd in aan boqorka laga daba hadlin ayaa soo idlaatay. Maalimo hankiisu isku maray in uu u tartamo madaxweynaha Soomaaliya isaga oo ku fadhiya xilka madaxweynenimo ee Puntland ayuusan gudaha kala kulmin mucaaradad iyo dad bulshada magac ku dhex leh oo aragtiyihiisa ka soo horjeeda. Siciid Deni ayaa muddo xileedkiisa hore baarlamaanka ka caydhshay siddeed xildhibaan oo ka aragti duwanaaday waddada uu Madaxweyne Deni la maray hoggaaminta Puntland ee loo egmaday. Xildhibaanadaas ayaa eersaday in ay muujiyeen hafikirkooda iyo mas-uuliyaddooda. Kalkaas waxa uu Deni adeegsaday awood ciidan iyo mid maaliyadeed si uu uga takhalluso xildhibaanadan oo uu uga horeeyey guddoomiyihii wakhtigaas ee baarlamaanka Puntland, Dhoobo Daarood. Siciid Deni ayaa 5 sano oo boqor mooye aan cidibaalka qabsan ku dhammaystay si raaxa leh. Sannaddii 2024-tii ayuu mar kale ku dhaafay si guul leh doorashadii ay isku wajaheen maqaawiirta ugu sarraysa siyaasadda Puntland, markaas oo Deni ku soo baxay cod aad u sarreeya oo uu ka helay xildhibaanno uu asagu gacantiisa ku soo qortay, walow uu dirqa uga badbaaday musharax Guuleed Saalax Barre oo si weyn ugu soo dhowaaday. Xukuumadda dambe ee Siciid Deni ayaa talada haysa 2 sano. Waxa ay intaas wakhti badan gelisay in laamaha dowladda laga faarujiyo ama laga ceyriyo cid walba oo ka aragti duwan. Dharaarahaas ayaa u muuqda kuwo gebagaba ah. Xaaladdu waxa ay isbeddeshay markii ay bannaanka u soo baxeen tiro xildhibaanno ah oo kor u sheegay in ay doonayaan su'aalo ay weydiiyaan madaxweynaha. Kalfadhigii 58aad ee baarlamaanka ayay mar kale soo laba kacleeyeen, iyaga oo ajadayaashooda ku daray iminka in ay doonayaan in ay u yeedhaan mas-uul walba oo xukuumadda ka tirsan oo ay u baahdaan in ay su'aalo ku boobaan. Sidoo kale waxa ay si cad uga hor yimaadeen isku soo dhowaanshaha Puntland iyo Somaliland. Guddoomiyaha guddiga shuruucda iyo cadaaladda baarlamaanka, Xildhibaan Dhagakuul, ayaa qoraal uu mar dhoweyd baahiyey waxa uu ku sheegay: "Qudus waa magaalo Islaam, waxa aan u aqoonsannahay in Yuhuuddu ay xoog ku haysato, ciddii si kale u tagtay kuma aanu raacsanin." Baarlamaanka Puntland ayaa ajandayaashooda sidoo kale ku daray u yeedhista qof kasta oo ay u baahdaan oo xukuumadda Puntland ka tirsan, adkaynta midnimada dalka, ayaga oo si cad uga hor yimid isku soo dhowaanshaha Israa'il iyo Somaliland. Waxa ayna sheegeen in ay si cad uga soo horjeedaan aqoonsiga ay Israa'il siisay Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay si weyn ula xisaabtamaan xukuumadda Puntland. Waxa ay ku dareen in ay doonayaan in dhammaanba mashaariicda ay dowladdu hesho ay noqdaan kuwo bannaanyaal ah, middaas oo dowladda si weyn loogu dhaliilo in ay isdabamarin badan ku samayso mashaariicda ay Puntland hesho. Ciidamo fara badan oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga aas-aasay gudaha Puntland, waxaana taliyo looga dhigay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ay si weyn u kala aragti duwan yihiin madaxweynaha Puntland. Siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah ayaa iyaguna u janjeersaday dhanka dowladda federaalka Soomaaliya markii ay qallafsanaan baahsan kala kulmeen hoggaaminta Madaxweyne Siciid Deni. Deni ayaa iminka wajahaya marxalado adag oo ku gadaaman hoggaamintiisa, hamiga madaxweynenimo ee dowladda federaalka, galka Somaliland iyo xal u helidda kacdoonka gudaha Puntland ka bilowday. Madaxweyne Deni ayaa lagu tilmaamaa hogaamiye aan jeclayn in laga aragti duwanaado iyo in talo la siiyo midna. Saaxiibada ugu dhow waxa ay ku tilmaamaan nin ad adag, xanaaq dhow oo aan xaajada adag u ragbasan, bale inta uu haysto si kala fadhiya marka ay ka aragti duwanaadaan. Deni ma awoodi doonaa in uu xal u helo marxaladaha ku gadaaman hoggaamintiisa, mise goor xeero iyo fadhaal kala dhaceen ayuu bulshada hor imaan doonaa isaga oo codsanaya in wada hadal xaajada lagu dhammeeyo, sidii horey uga dhacday dagaalkii ba'naa ee asaga iyo Asad Diyaana ku dhex maray magaalada Boosaaso?